Raxiim, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dowladda Jabuuti oo gurmad raashin ah soo gaarsiiday dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle oo ka fatahay qaybo ka mid ah degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo toogasho ku dilay wiil la dhashay taliyihii hore ee ciidamada NISA. Qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira oo dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dalka Brazil oo noqday waddanka afraad ee cudurka coronavirus dadka ugu badani uga dhinteen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo si aan baqayi doonto anigoo ah Shukri Bariire Maxamuud. Waa 1da bisha lixaad 2020-ka. Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo gurmad raashin ah soo gaarsiiday dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa faahfaahinta warkan si aan baqaadaya.
Deeqdan raashinka ay soo dhiibtay dowladda wadanka Jabuuti, islamarkaana ay ugu tala gashay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ku nool dhulka buuraleyda iyo deegaanka Ceel Jaalle, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan oo loo soo wakiishay Korneyl Maxamed Barqad oo kamid a saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqdan raashinka iyo waxa ay ka kooban tahay.
Annagoo matalaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti, sababta safarkeeguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayaga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga, markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Taas ayuu taliska ciidanku ka soo jawaabay. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayay, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaasii noqonaysaa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugnaa halka deeqdan lagu wareejinaya ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Iyo dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Sakariye, dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad, waa kaa guddoomay anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen, waa kaa guddoomay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti, isagoo sheegay in mar waliba reer Jabuuti ay garab istaag u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, taliyayaasha iyo wasiirada difaaca. Runtii hawsha maanta aad u timideen oo dhaxalgalka.
Ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada ee Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka mataqaanaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan.
Waa deeqdii ugu horreysay ee la gaarsiiyey dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay la soo darseen tan iyo markii ay guryahooda uga carareen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan. Webiga Shabeelle oo ka fatahay qaybo ka mid ah degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa faahfaahinta warkan Buluburde kasoo diray.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad hor leh uu ka sameeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha webigu fatahaadu ka sameeyey ayaana waxa ay kala yihiin xaafadda Indhaceel, Bagabeyso iyo Bari, isagoona kala jaray dhanka qoraxsin iyo dhanka bari waddadii xiriirinaysa ee buundada. Xaafadaha uu fatahaadu uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa badi isaga barakacay dadkii deganaa, iyagoona ka cabsi qaba in ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada oo ka hadlay.
Waa aragtaan biibaxadii siday u soo baxday magaalada, dhanka bari dhanka koonfur way kala go'een. Xaafadaha Bagabayso iyo Indhaceel way galeen, xaafado badan waa laga qaxay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waa alxamdu shukri.
Galabta waxaan ku soo baxnay dhibaatada ka jirto degmada Buuloburte, khaasatan biibaxada nagu hayso. Waxaan hadda soo marnay xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagabayso. Haddana waxaan taaganahnay dhanka bariga oo buundada, waayo waa go'antahay dhanka bariga, waa lugaha lagu jiirihayaa. Buundadana waxaa qarka u saaran tahay inay maalmaha soo socda inay naga go'do. Ilaahay subxaana watacaala naqina la filahaya. Marar badanay soo noqnoqdeen. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waayo degmada Buuloburte waa ka gaabisay. Waxa waaye wax looma haayo, 7 sanay go'doonsan tahay oo gargaar oo dowladda dhankeeda ugu imaado ma laha. Marka waa Allah u maqan degmada, wax kaleetoo dhihi karna ma laha. 7 sano degmo go'doonsan, biibaxadii ku soo baxdo, dhibaatada kaleeto iska maata. Hadda coronavirusaa jiro, wallaahi waxna welina ma soo gaar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage oo faahfaahinta warkaasi Buluburde kasoo diray. Warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ay dib u bilaabi doonto duulimaadyada maxalliga ah toddobaadkan gudihiisa, kuwaasi oo horey loogu joojiyey sababo la xiriira cudurka corona. Kulan gaar ah oo ay yeesheen, sida la sheegay, saraakiisha laanta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda ee diyaaradaha ayaa waxay isku raaceen in lagu dhaqmo amaro la xiriira ka hortagga cudurka coronavirus oo lasoo saaray. Amarada la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradaba ay xirtaan qalabka looga daboosho afka iyo sanka, gacmo gashi iyo gacmo nadiifiyaal si looga hortago cudurkan. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Maarso waxa ay si ku meel gaar ah u joojisay duulimaadyada dalka si loo xakameeyo markaasi faafitaanka cudurka coronavirus oo xilligaasi uu ugu horreeyay ama kiisaskii ugu horreeyay laga helay gudaha dalka. Qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira oo dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah hogaanada xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, sidoo kalena uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegtay xildhibaan Fuusiyo in sharcigan uu kasoo horjeedo dastuurka dalka, laguna degdegay ansixintiisa baarlamaanka labada aqal iyo saxiixa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan inay kasoo horjeedaan in dalka lagu sii dhaqo nidaamka 4.5, islamarkaana ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay isku xaquuq noqdaan.
Dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka Aqalka sarena soo ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay haytay saxeexay sharcigaasoo annagu aanu u aragno sharci aan dastuuri ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan, oo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda sinaanta, xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda. Sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay, waa sharci isugu dhex jira sharciga Yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo, ee horeeya helo la yidhaahdo, iyo 4.5. Annaga halkaanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 wixii la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci Soomaali la degay, heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa waqtigii xalka loo baahnaa, laakiin maanta xuquuq badan la tegay, xuquuq dadka shacabka Banaadir, xuquuqda beerakacayaasha, xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan, xuquuqda dadka dhulkoodii oo dhan haysato Shabaab, oo intaas oo dhan oo aan sida sharciga ku qoran la yidhi waxaa deegaan doorashaa la geynayaa kursiga aan tegi karin.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo toogasho ku dilay wiil la dhashay taliyihii hore ee ciidamada NISA. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan isgoyska Siinay qaybta degmada Warta Nabadda ayaa la sheegay inuu dil u geystay wiil dhalinyaro ahaa. Wiilka la dilo oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistee Maxamed Abuukar Tuuryare ayaa la sheegay in subaxnimadii uu ka soo baxay hoygiisa, islamarkaana uu sagootinayo qof ehelkiisa ah oo ka baxay gurigooda, ha yeeshee askarigu uu dilay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka wiilka dhalinyarada ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in shaki uu dilka ku dhacay, halka warar kalena ay tibaaxayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay askariga iyo wiilka la dilay oo ay wada murmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahintu u sheegeen in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday, islamarkaana meydka wiilka dhalinyarada ah ay goobta ka qaadeen ehelkiisa iyo ciidamo booliis ah, islamarkaana la geeyay xarunta dibbaarista CID-da ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo hay'adaha ammaanka weli faahfaahin kama aysan bixin dilka askariga uu geystay wiilka dhalinyarada ah, ha yeeshee ciidamada ayaa inta badan si bareer ah u dila dadka shacabka ah.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar. Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cabdisamed Cilmi Cabdi ha inoo faahfaahiyay warkan. Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada. Waa Somaliland oo markaasi ku dhawaaqday kiisas cusub oo markaasi caabuqa corona ah ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Somaliland ayaa maanta Isniina shaacisay natiijada dad looga shikiyey cudurka COVID-19, kuwaasi oo baaritaan lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 75 qof, balse cudurka laga helay 28 ruux, kuwa oo kala jooga 21 magaalada Hargeysa, 6 Boorame, hal qof oo jooga magaalada Gabiley, islamarkaana dadkaasi ay ku jiraan xaalad karantiilaa. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen in hal ruux oo deganaa magaalada Hargeysa oo cudurka ugu dhintay, kaasi oo tirada guud ee cudurka dadka ugu dhintay deegaanada Somaliland ay gaarayaan 22 ruux, waxaana ka bogsatay cudurka 3 ruux. Guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 deegaanada Somaliland ay gaartay 332 ruux, waxaana ka bogsatay 43 qof, iyadoo ay u dhinteen 22 ruux.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Intaanan gudagelin qodobadii dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee warka duhura.
Xidiga xulka qaranka Faransa iyo kooxda naadiga Rennes ayaa lala xiriirinayaa u dhaqaaqista kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool, naadiga Manchester United. Sidoo kale xidigan ayaa waxa uu doortay inuu u ciyaaro naadiga Real Madrid mustaqbalka. 17 sano jirkan ayaa wuxuu 36 kulan oo u saftay kooxda Rennes dhammaan tartamada oo dhan sanadka 2019 2020-ka, waxauna u dhaliyey 18 gool. Sidoo kale waxaa looga yeeray xidigaha da-doodu ay ka yartahay 21 sano jirada ee xulka qaranka Faransa. Dhegeystayaal, waa igantaa xubintii isboortiga ee warka doon. Aan dibida kugu celiyo qaybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibadda kaga hayno waxaa ugu dolroon: dalka Brazil ayaa noqday wadanka afraad ee dadka ugu badan ugu geeriyoodeen caabuqa safmarka ee coronavirus. Maalin qura waxaa tirada dhimashada ku korortay 1000 qof, taas oo dalka ka dhigtay in uu noqdo kan afraad ee ugu dhimashada badan dunida. Haatan tirada dhimashada waxa ay gaartay 2800 ay yidhaahdeen 28,834, taas oo ka badan in dalka Faransa ugu geeriyoodeen xanuunkan. Haatan kaliya waxaa Brazil ka badan Mareykanka, UK iyo Talyaaniga, balse waa markaasi dalka labaad ee laga helay kiisaska ugu badan, iyagoo haatan gaaraya 49, ay yidhaahdeen 498,440 kiis. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Anigoo Shukriya ayaa ii akhrinaysay, waxaa farsamada ka qaabeynaya Cabdisamed Cilmi Cabdi, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.